Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuntay kusimihii agaasimaha waaxda shaqada ee gobolka Banaadir, Nuur Cali Axmed, kadib markii lagu helay in uu horay uga mid ahaa Al-Shabaab, sida warkan uu ku soo koobayo Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun xabsi 3 sanaa ku riday kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir, Nuur Cali Axmed Mahadalle. Mahad Alle oo in muddoa ku jiray xabsi islamarkaana ay ku socdeen baaritaanno dheeraad ah ayaa sida la sheegay lagu helay inuu horay uga mid ahaan jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale sii daysay maanta nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi, taasoo fulisay sida la sheegay weerarkiis miidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka mid ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii Juun sanadkii tegay 2019, waxaa loo qabtay dad dhowr ah oo ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir, uuna ka mid ahaa ninkan ay maanta maxkamadda xukunka ku riday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo bilo ka hor ka hadlayay South Africa ayaa sheegay inuu ka badbaaday qarax lagu dili rabay sidii Yariisow oo kale, wuxuuna xilligaa carabka ku dhuftay in qaraxa uu abaabulayay agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir, balse sida uu sheegay gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga. Waxaana xusid mudan in xilligaa uu hadalka sheegayay ciidamada amniga ay xabsiga dhigeen mas-uulkan la xukumay maanta, kaa oo muddo ka howlgeliyey gobolka Banaadir.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka waxa uga digay in ay ciidamo geyso gobolka Mudug. Wariyaheena Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhammaystiraya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur Yare oo saaka la hadlay warbaahinta Puntland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso in ciidamo badan ay ku soo daabusho gobolka Mudug si ay ula wareegto. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay kasii war heleen qorshe abaabulan ay dowladda federaalka ay ku raadinayso in bisha saddexaad ee soo socota ciidamo kusoo daabusho gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, si ay ula wareegaan guud ahaan gobolkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo militari ay kaga jawaabi doonaan haddii ciidamada federaalka ay taagan deegaanada maamulka Puntland, isagoona dowladda federaalka uga digay in ciidamo geyso gobolka Mudug, siduu hadalka u dhigay.
Amni sugid ma aha, amnina loogama baahna. Ciidanka federaalku amni sugidiisu waa hadday xuduudo iyo cadaawadi jirto baa layska kaashadaa sida nidaamka federaalku yahay, laakiin maamul waliba isagaa nabadiisa iyo gudihiisa xallista. Weliba annagu waad og tahay oo Puntland ahaan 21-ka sano aan jirnay, iyadoo dagaalo badan nagu socdeen weliba oo si toosa aan mar isu wajahayna argagixisada, ciidanka iyagaa ku filaa. Ciidamada ay keenayaan waxaan la socdaa ciidamada ay gadageeyeen oo kale oo ay kula dagaalamayaan meelaha nabadda ah oo ay qabsanayaan maamulada halkaa ka jira, ciidan la mid ah inay bisha saddexaad qorshaysan tahay inay keenaan arrin ah baan hayaa, taana waa uga digayaa. Ma aha say moodeen xaaladdu, ma aha meelay ka soo geli karaan. Dhulkaani wuxuu ku socdaa iraado shacab, wixii shacabka ogol yahay shacabkaa ciidma, shacabkaa hubaysan, wixii shacabka ogol yahay baa ka hirgala iyo maamulkooda iskaashaday. Puntlandna waa dadka isku tashi iyo wada tashi bay ku dhisan tahay, wada tashi ay wada tashadaan iyada iyo shacabkeedu, iyo isku tashi ay ku tashato iyadoo amnigeeda ayan cidna wax ka sugin. Ciddii soo damacdo inay waxay u aqoonsanaysaa gumaysi, ma aha waxay raalli ku noqonayso, mustacbar bay u aqoonsanaysaa. Nin gumaysi ka cararaya oo inuu isxoreeyo raba oo wuxuu arko u arka naf iyo meel inuu ku badbaadsanayo, iyo nin xilal ku raadinaya inuu meel qabsadaana isku si uma howlgalaan. Marka arrintaa waa uga digayaa inayan saacadan abuurin colaad Soomaaliyeed, isku jab Soomaaliyeed inayan abuurin baan uga digayaa. Ma aha marka inay amni wax ka sugayaan, xogta aanu haynaa waa inay sida Gedo oo kale inay waa ka xoreynaynaa maamulkii kale yidhaahdaan bay isu soo hubaynayaan.
Dhanka kale ma jiraan weli wax war ah ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo ku aadan hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ee ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso gobolka Mudug.
Markana Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta booqday xarumaha ay ciidamadu ku leeyihiin gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb, sida uu warkan inoogu soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu booqday xarunta taliska ciidanka qeybta 21aad ee ku taala magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna warbixina kaga dhegaystay taliyaasha ciidamada. Intaa kadib madaxweynaha wuxuu ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka iyo gaar ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu booqasho ku tegay taliska ciidamada Haramcad ee booliiska ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna sidoo kale ciidamada Haramcad ku ammaanay doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen sugidda amniga xilligii doorashooyinka Galmudug lagu guda jiray, wuxuuna kula dardaarmay iyagana inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waa booqashadii ugu horreyday ee marka la doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku tago taliisyada ciidamada kala duwan ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, isagoona kula dardaarmaya saraakiisha inay sii wadaan dadaalada kala duwan oo ay ugu jiraan sidii amniga deegaanada Galmudug ay u sugi lahaayeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Tirada carruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee la dhigay cisbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa kordhay, sida warkan uu inoogu soo diray Cismaan Aadan Carays.
Waxaa sii kordhaysa tirada uu soo radinayo xanuunka shuban biyoodka, iyadoo ilaa iyo 70 qofood haatan ay maraysay bukaanada jiifa isbitaalka degmada Jalalaqsi, siduu KNN u sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Shuban biyoodka marka la sheegayo oo gobolka Hiiraan laga hadlaayo, hadda waxaa ugu daran oo hadda dhibaatada haysataa waa Jalalaqsi waaye. Jalalaqsi hadda waxaa jiifa oo shalay riboortkii aan leesiiyey 71 qofood oo maalin kastaba ay dadkii ay socdaan oo dadka fiiraya, dhimashadana ilaa 30 ay sii garaacaysaa. Marka Buuloburte hadda waa roon tahay, alxamdulilah. Beledweyne shalay hal qofaaba la keenay, meeshii karantiilka hal qofaaba la keenay oo Beledweyne alxamdulilah si fiican wax looga qabtay. Laakiin meesha ugu daran oo ugu daran oo ugu daran oo farabaan uu ku haayo shuban biyoodka waa degmada Jalalaqsi. Waxaan amar ku bixinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan si emergency inay gaaraan Jalalaqsi, isla markaasna ay haddii xataa aysan ay tegin ama daawooyin ay diraan. Marka cudurkaas waa sii faafayaa haddii hadda.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada ayaa dhaliilay hay'adaha inay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Xanuunka shuban biyoodka ayaa kiiska haatan laga helay magaalada Beledweyne ay aad u yar tahay, maadaama xanuunkan shuban biyoodka uu yahay xanuun si weyn u saameeyey carruurta iyo dadka da'da ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Markana saaxiib yaal, haddii aan eegno warbixin kale oo ka duwan wararkeennii hore, idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa u kuurgashay xaaladda ay ku nool yihiin carruurta agoonta booliiska ah ee ku jira xarunta loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ee Muqdisho ku taalla. Taliska xaruntaasi ayaana warbixin siiyey wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Ha inoo soo koobo.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa u kuurgashay xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xarun lagu hayo sannadihii ugu dambeeyey. Carruurta ayaa halkaasi waxa ay ku haystaan in badan oo ka mid ah asaaska noloshooda, sida jiif hagaagsan, cunno iyo waxbarasho. Jenaraal Cali Xirsi Barre Caligaab oo ah taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed ayaa KNN u sheegay sida lagu helo dhaqaalaha ku baxa xaruntaasi.
Meeshan hay'ad wax loogama codsado, dowladdu badad uma samayn oo kuma bixiso oo booliiska looma soo raaciyo. Halkan waa $1 oo laga jaro jenaraal ilaa dable. Halkaas doolar oo laga jaray jenaraal ilaa dable ayaa dhar u ah, ayaa raashin u ah, ayaa caafimaad u ah, ayaa mataqaana wix laga kaalmeeyey maa wax kale ayaa waxa cunug u baahan yahay oo dhan ay ku haysta.
Qaar ka mid ah carruurta ku jirta xarunta ayaa KNN ugu warbixiyey sida ay waxbarashadooda tahay.
Bismillaah, anigoo magacay Cabdiqaadir Cabdil Xasan, dhigta xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Halkan waxaan imaaday 26-da bishii 12aad 2017-dii, ilaan hadda oo taariikhdu bishii labaad 2020-kii. Kuleej xaruntan wax badan ayaan ka fahmay. Markaan imaana waxaa liigu bilaabay fasalka koowaad ilaa oo aniga hadda ah fasalka shanaad gelinka.
Bismillaah, anigoo magacii Nadar Cabdi Xasan, kana tirsan xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan halkan idinkaga warbixinayaa xarunteena siday u taalo iyo waxbarashadeeda. Markaa xerada imaana, waxbarasho waxaa ka bilaabay fasalka koowaad, haddana waxaa nahay fasalka afraad. Qur-aankan waxaa ka bilaabay alif, waxaana haddan waxaan ku jira suuratul qalam.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cali Gaab ayaa sheegay inay dalbanayaan in laga caawiyo sidii ay booyado ugu heli lahaayeen ceel dhowaan laga qoday xarunta iyo agab lagu cayaarsiiyo carruurta.
Annaga haddeer waxaa Ilaahay ajri xasanada ka siiyo nin jenaraal oo wasaaradda amniga ka ahaan jiray, agaasimo guud, ayaa hadda xerada ceelka qoday. Maanta baahida igu taagan waxaa waaye in barkadihii la isu kay saaro si biyihii ay guriga ugu tagaan carruurta ayagoo boodaya. Ewelna biyaha iyo korontadaba waxaana siin jiray Isbitaal Madiino, culays badanna wuu nagu qabay. Annagoo dareensan arrintaas ayaan ceelkan hadda qoday. Jenaraalkaas ayaa ceelka noo qoday, Ilaahay ajri xasanada ka siiyo. Hadda baahidaas way jirtaa. Waxaa kaloo baahi ah jirta qalabka cayaalka isboortiga, garoonka kubadda cagta horena uu u ballan qaaday wasiirka amniga, aan rajaynayo inuu fulin doono oo uu noo dhisi doono.
Antonio Guterres ayaa waxa uu booqanayaa ama uu booqday wadanka Bakistan si uu madaxda wadankaasi ugala hadlo khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladaha dariska ah ee Hindiya iyo Bakistan. Labadan dal ee dariska ah ayaa waxaa u dhexeeya muran aad u weyn oo ka dhashay xanibaadii dowladda Hindiya ay kusoo rogtay gobolka Kashmiir ee ay muslimiintu ku badan yihiin, laakiin Hindiya ay maamusho. Xanibaadaas waxaa si weyn uga carowday dowladda wadanka Bakistan. Antonio Guterres ayaa waxa uu soo ama uu gaaray xarunta wadanka Bakistan ee Islaamabad, waxa uuna kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiinta sare ee Bakistan ee uu ka midka yahay Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Waxaa kaloo ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalkaasi in mas-uulkan uu wadanka Bakistan mas-uuliyiintiisa uu kala hadli doono xaaladda dadka qaxootiga ah ee u dhashay wadanka Afghanistan, laakiin qaxooti ku ah wadanka Bakistan.
Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa in ay duqaymo ka fuliyeen ugu dambayntii saldhigyo ay leeyihiin dagaalyahanada Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay duqayn ka fuliyeen daanta galbeed ee magaalada Gaza, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalyahanada ururka Xamaas iyo xubno taabacsan. Wararka ama warka soo baxay militariga Yahuudda ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqaymo ka geysteen maanta oo xad ah, sida ay sheegteen Yahuudda, islamarkaana ay khasaaro u geysteen halkii ay duqaymaha la eegteen. Weli si dhab ah looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqaynta ay fuliyeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, dagaalyahanada reer Falastiin kama aanay hadlin weerarkan jiritaankiisaba.